Annaka oo agaadiley oo midaysan oo dowladdu dekadu dekad Soomaaliyeed ay tahay Muqdisho, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad u xidhay, khaas ahaan ina adeerkii Gabayra oo jambalka beec mushtariga ah een gaadiid shaqo ku lahayn buu u xidhay dekadda. Asaguna wuxuu samaystay lix kambani, waxay ku sheegaan een kambani ahayn ee ah magafayaalka Liibiya oo kale ayuu iska hormariyo o u dhigay, dowladdana kaga soo sharciyey. Lixdaa kambani boonadooda waxaan ahayn laguma geli karaan dekedaas oo Raas Casayr iyo Raas Kambooni ninba meeshuu ka soo gaaro uu looga qaro liiska. Ayaa inta bandowna inqilaabna ku dhiftay ayaa waxaa la yihi lixdaa kambani boonadooda waxaan ahayn laguma geli karo. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen 6 senti iyo bar baa lagu qaadan jiray, 4 sentaa laga soo reebo, afar sii sentaa laiyo 150 ha la qaado. Maxaa soo hadhay? 250 gaadhiga ku shaqayn kara waa keen oo wax alla wixii qarashaa u hadhay waa shaqayn waaya, baabuurta waa fadhiistay. Yacni dhaxal wareejis baa la yidhaha. Taas waxay koosgaraysay nimankii aan halka gaari lahayn ee loo xidhay dekedda inay baabuurtii 2,000 2,000 3,000 isjiidkii ku egshintaan, oo dadkii gaadiidka lahaa oo hantiilayaalka ahaa oo xaaladihii kala duwanaa ee ad adkaa ugu shaqayn jiray dalka la inqilaaboo la barakiciyo, hantidoodii ay la wareegaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa Ilaahay kula xisaabtamaya maalinta yoom alqiyaame ee dulmigaas iyo cadaalad darradaa nagu sameeyey. Walaal, waxay taasu koreysa anigu 1 milyan in Soomaali ah oo gaadiid leh ayaan afeen yaran u ahaa, maanta uma ahi. Waxaa sababay muddo dheer baan ayaan dacwinayno midiyaha taagnay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hadhuub ninkii soo lisay la ogyahay, nin kastaaba ha sido. Waa uu u dhiibtay lixda kambani, asagaa u dhiibtay, shirkad buu ku leeyahay. Maxay tahay sababtu? Waxaa shaksiyaad xaquuqdii dadweynaha siiya, dadweynihiina xaquuq tiray, waa maxay oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Waa maxay haddaanu shirkad kula ahayn Xasan Sheekh Maxamuud? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, ma dhagala'a mana indhala'a. Miidiyahaasaan taaganaha 24-ka saac oon ka cabanaynaa, oon dulmi ka cabanaynaa, annagoon siyaasiyiin ahayn, annagoon mucaarad ahayn, annagoon xagjir ahayn. Waayo wuxuu wax uga qaban waayey maxay tahay? Waa in asaga ay u xidhantaa meeshu. Haruub ninkii soo lisay la ogyahay, nin kastaaba hasadaa la waa loo dhiibtay nimanka kan magafayaalka waa loo dhiibtay. Taasu waxay marka sababtay, walaal adeer, waxay sababtay wax alla wixii gaadiidleyda ahaa oo dalka dhibaatadii uu soo maray ilaa 60-kii ugu shaqaynayey in la barakiciyo oo khadka laga saaro, niman magafayaala oo badidoodu aysan qaangaad ahayn burburkii dowladdii maxaa Siyaad Barrena ay la wareegaan. Haddaan waxaan ku caddaynaya oo aan kuugu caddaynaya, yacni very simple, aniga markaan xornimada u dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalan. Waqooyi markaan kula dagaalamaya Ingiriis ma uusan dhalan. Talyaaniga markaan Muqdisho kula dagaalamaya ma uusan dhalan. Dekadii aan u dagaalamayay, xoreeyey oo wax ka xoreeyey oo dhiiggayga u daadiyey, iridda kama aan geli karo. Maxay ku dhacday? Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oon siyaasi ahayn oo mucaarad ahayn oon xagjir ahayn, waxaa la ii diiday inaan galo, hantidaydii ku baaba'do, ilmahayga iyo anigu ku baaba'no, oon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn. Waa maxay? Waxaa ka mid ah maamul goboleedyadu waxay ku diideen waxaas ay u jeedaan. Dekeda Kismaayo Soomaalida joogta waa u siman tahay, isku si caadiya wax kaga soo degan, waa lagu wada nooli. Muqdishona dad khaasaha ku nool oo u xidhan, dadweynena waa baaba'ay. Kuwa gaadiileyda een afhayeenka u ahaan jiray over 1 millionka people ah heedhe, waxa anigu maanta uma ahi, naftadaydaan ka hadlaya. Waayo ninka bini aadanka ah ee waxa xun kasabka xun dusha u rita ee shaksi bini aadan oo isaga asaagiisa ka qaata waa dayuus. Baabuurtoodii baa lagala wareegay, soo ma adan karan? Dekadii ay u sinaayeen baa loo diiday.
Waa la iiga darayaa buu leeyahay haddaan hadlo, ma janniya cadaab baa mid loo hayaa. Midka ugu roon baa wuxuu ka yahay khawsaar bilaa xaq ah. Inay ka hadlaan oo dibadda soo istaagna way kari la'yihiin. Boonada hadda aan idin tusay ee tirtiran, baabuur lamaradood baa la tiray. Waxaa loo tiray sababtu ay tahay waa laydinka joojinayaa, sida afhayeenkiina looga joojiyeyba haddaad hadashaan ama boonada ku qortaa ayaa loo tirtiray si aan loo garan gaarigaas. Baabuurka meesha tirtiran waxaa ku qoran lambaradiisii, taarigadiisii. Waxaa loo qoray, loo tirtiray si aan loo fahmin. Waxaa ka mid ah cadaalad darrada aan ka hadlayo. Adeer, 145 ayaa laga qaadaa gaadhiga streetka ama tareelka. $10na boonaday ku qoran tahay. Khasnada dowladda wax soo mara maaha. Ilaah baan kugu dhaariyey, maxay kula tahay adiga? Ya, maxay kula tahay? So ma ahan cadaalad cad soo maaha, wax cad soo maaha.
Waa gar.
So hadda garan aad maysid. Waxa aan kaloo aan bogaadinay oon ka hadlaya oo aan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, shaksi kasta oo mas-uul ah oo dowladdaa ka mid ah oo madax ah, mucaarad iyo muxaafid labadaba, wax xilka uu hayo Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waxay mareen kitaab jaamaca dalka iyo dadka inay ugu shaqeeyaan, inay dantooda ka hadlaan mahay danta dadweynaha wax ka hadlaya miyaad aragta? Waxaa ka mida culimaa udiinka, waxaa ka mida bulshada rayidka, waxaa ka mida mudanayaalka baarlamaanka, hadday wasiirta iyo hadday xildhibaan yihiin. Danta iyaku ay leeyihiin mooshin bay ka keenaan, way ka hadlaan, laakiin shacabka dhibaatada lagu hayo kama ay hadlaan. Waddankan adeer wuu rogmanaya. Waxa isdilaya waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa qabyaalad. Aabba waxa muxuu aha cadaalad darrada. Waxa la isku dilayaa waa cadaalad darro. Inuu isku yimaado oo israacana habeenkii xalay ahaa oo tegey weye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.